Magaalada Wardheer oo ka tirsan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa sida wariyahayagu ku soo waramayo waxaa ku dhuftay duufaano, kuwaasi oo dhibaatooyin u gaadhsiiyey goobo badan oo magaaladaasi ku yaalay. Waa kan wariyahayaga Maxamed Saalax oo warkan ka soo diray magaalada Xingalool.
Magaalada Wardheer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxaa habeenkii xalayto ahaa haleeshay dabayl aad u xoog weyn, taasi oo waxyeelaysay islamarkaasna dadda ka qaaday goobaha arrimaha bulshada, dugsiga hoose dhexe, kan qur-aanka iyo dhismayaal badan oo ay leeyihiin dadka deegaanku, iyo sidoo kale goobaha biyaha lagu kaydsado ayay dabayshan waxyeelaysay. Maayarka magaalada Wardheer Ismaaciil Jaamac Muuse, Nabadoon Cabdiwabax, macalinka dugsiga hoose dhexe ee magaalada Wardheer, iyo sidoo kale Yonis Cajaa'ib oo ka mid ah ganacsatada magaalada Wardheer ayaa dhankooda la hadlay bahda warka fidisa, islamarkaasna ka warbixiyey inta uu la egyahay khasaaraha dabayshu.
Inuu ka dhacay dabayli, inay ka dhacday, inay u geysatay waxyeello ballaadhan, inay dumisay meelihii waxbarashada oo ugu qaalisanaa guryaha magaalada ka dhisan. Waxay dumisay iskuulkii oo afar maqsina oo jiingadii ka qaaday. Waxay dumisay malcaamadii oo saddex maqsina. Waxay dumisay guryo badan oo kale. Waxay dumisay aqal Soomaaliyayaal. Waxay dumisay sandaqado. Maxaysatada ku dhowdhowna guryo badan bay ka dumisay. Halkaa waxaa ka dhacay khasaaro ballaadhan, Ilaahay baana keenay oo gartay. Waxaannu ka codsanaynaa haddaan ahay odayga magaalada Wardheer oo maayarka ah, magacaygana la yado Ismaaciil Jaamac Muuse, inay hay-adaha sharafta leh oo deeqda bixiya iyo maamulka Puntland iyo madaxdoodu gargaar deg dega nala soo gaadhaan.
Cabdiraxmaan Saalax Faarax, nabadoonka beesha halkan degta baan ahay. Waxaan idiin sheegayaa haddii aad tihiin dowladda Puntland iyo hay-adaha deeqda bixiya, halkan mushkulad baa ka dhacday habeenkii Arbacadu soo gelaysay. Duufaan iyo dabayl baa ka dhacday, waxyaalo badan bay geysatay. Iskuulkii waa dumay, malcaamadiina waa duntay, aqallo badanina waa la mid weeye oo waa dumeen. Dhul badan oo buushash iyo sandaqado iyo waxaasna iyo qudhooda waxaa soo gaaray dhaawac xoog leh. Waxaan idinka codsanaynaa in arrintaa ay dhacday nalaga caawiyo dowlad iyo hay-ad ka dhexow.
Bare macalimka ah iskuulka Wardheer xagga tacliinta diiniyada iyo qur-aanka dhigo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maa facala Allah fahuwa jamiil, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii Ilaahay qadare baan meeshaan aan baan ka sheegaynaa. Shalay annagoo malcamada ku jirno, qur-aanka dhigayno, baa Ilaahay xaggiisa wax ka yimid duufaan. Ardada Ilahay waxba ma yeelino, meesha way ka baxeen, laakiinse sidaan u baxnay saddexdii malcamad dalkuranya iyo iskuulkii dhammaay waa dhulka waxay ku daateen, way ka baxeen magaalada, way ka baxeen. Anigoo ku dhex jiro meeshii baa jiingadii iyo wixii dhammaa kor u kaceen. Ilaah baa naga nabadgeliyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiina. Sidaa daraaddeed Ilaah baan u cabanaynaa, laakiinse dadka tacliinta iyo dalkuranya danaynayo, ama maadi ha ahaato ama tan diiniyada ah ee islaamka ah ama maamulka Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan, sida odayaasha iga horreeyay ugu hadleen, waxaan codsanaynaa in mucaawino naloo fudiyo. Mucaawino, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan."
Wax lamida waxaanu halkan ka codsanaynaa hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo maamulka Puntland wixii gargaara, gargaar Ilaahay haye, inay ay wax ka qaban karaan oo nagala soo gaaraan. Waxaa jira sida ardayda oo kale, haddeer ma jirto goob waxbarasho oo saaka loo dareeray oo ay wax ku bartaan iyo mid ay berrito toona ay aadi doonaan. Haddii aan wax laga qaban oon isbeddel jirin, malcaamaduhu waa la mid goobo kale oo fara badan oo sida meelaha biyaha, dhulka biyaha lagu kaydsado oo biyaha laga cabo, baraagaha iyo guryo dad rayida degan yihiin oo ay ku hoydaan oo ay seexdaan oo ilaa hadda ilaa xalayba ay hoy lahaayeen. Marka annagoo aada uga rajaynayna in codsigaygaasi uu gudbo ka maamul ahaan iyo ka hay-ad ahaanba, haddaan nahay degma tuulada Wardheer, waxaanu rajaynaynaa inaad codsigaasi sida uu idiin soo gaadho aada nooga aqbashaan. Assalaamu calaykum.
Anoo fadhiya waa iga dhex qaaday.
Ilaahay waxba iguma yeelin, jingad iyo qori iyo wax allaale waxay ku reebtay male. Isagiina xalayna waxaan seexday duleed dhulkii baan seexday anoo bilaa gogola oo bilaa maxay tahay hoy ah. Sidii buu kaaxayaxan yahay, jingadiina mahayo, qorigiisina mahayo. Dee gobolka cidladaa baan iska fadhiyaa. Ilaahay inoo soo kiican sakhiro aad waxay aad caawimo ah aad nala soo gaadhaan.
Cabdirasaaq Axmed Diiriye oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Xingalool oo ka mid ahaa dadkii goobta gaadhay ayaa dhankiisa la hadlay bahda warka fidisa.
Iyo madaxdii degmada oo ah socdaal ku tegey dhibtaa dhacday awgeed kormeer ku soo maray. Waxaan aad uga codsanayaa maamul goboleedka Puntland, hay-adaha deeqaha bixiya, NGO-yada, haddii idinka leeyahay, jaaliyadaha dibadda ee u dhashay deegaanka Wardheer dhammaan iyo caalamka islaamka oo wax bixiya deeqaha, dhibta halkaa ka dhacday ee laga arki doono tiifiyada sawirada siday u dhaceen, uguna ballaaran goobihii arrimaha bulshada sida iskoolladii, malcaamadihii iyo guryo badan oo danyara oo ay ku noolaayeen dad danyara oo yabyabataa. Waxaan ka codsanaynaa deeq degdega inay nala soo gaadhaan.
Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo dabaysha tani ay ku dhufato guud ahaan gobolka Sanaag. 25-kii bishii May ee sanadii 2013-kii ayay ahayd markii ay ku dhufatay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxayna waxyeelaysay inta badan goobaha arrimaha bulshada iyo dhismayaasha ku yaala magaaladaasi. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.